Wallaahi waxaan baabiin lahaa waxa la idhaahdo dhiiggan qubanaya saayidka ah oo hubkadhigis buu ku samayn lahaa wiilal badan.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan kor u qaadi lahaa dhammaan dee boosas badan oo taas hadda inkastoo aan dhihi karo dee waxay tahay ifan weeyaan. Marka boosas badan oo dee haweenka ka bannaanaa waxaan dhihi karaa dee kor baan u qaadi lahaa.
Marka hadalkaaga waxaan ka dareemanaa macnaha haweenkan kusoo wada guri lahaa.
Siyaasaddan kor u qaadi lahaa un haweenka booska Haa.
haweenka.
Wallaahi madaxweyne de qof isdhahay waad u qalantaa xilka waa isku soo sharaxa. Haddaan isku soo sharaxi lahaana kartidii iyo aqoonteedii anoo isku tuhmaya wax badan baan ka bedeli lahaa.
Marka anigu waxaan xoojin lahaa Soomaaliya oo dhan mid baan ka dhigi lahaa, khayraadka dhulka ku duugan ee dalka ku duuganna bannaankaan u soo saari lahaa, diinta islaamkana waa xoojin lahaa.
Ku weydiino, haweenku siyaasadda maxay ka bedeli karaan?
Haweenku siyaasadda waxyaabo badan bay ka bedeli karaan, horena uga bedelaan, haddana diyaar u yihiin.
Maxaa ka mid ah waxyaabahay bedeli karaan?
Waxay bedeli karaan waxyaabo badan, dhaqaale waa ku bedeli karaan, dhiiranaan waa ku bedeli karaan, wax badan bay ku bedeli karaan.
Caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad bedeli lahayd, maxaad soo kordhin lahayd?
Ilaa horta aan layga dhigin oo daragayaga baa buuxa, waanu ku faraxsannahay, laakiin waxyaabo badan waa la bedelaya insha Allah. Horena waa u bedelnay, haddana waanu bedelayna haddii.
Hooyo waa dhowahay, magacaygu waa Xalimo Faarax Yuusuf, naanaystaydu waa Xalimo Shaal. Siyaasadda inaannu ku caddayno kuna muujinno kana qayb qaadanno ayaannu u baahannahay. Waxa weeye marnaba dumarka midig iyo bidix ma kala maarmaan, waa saasoo kale. Annagu haddii aanan haweenku aanay ragga taageerayn, siyaasadna ma holiyeen, sharafna ma holiyeen, karaamana ma holiyeen. Marka ma kala maarmayno, waxa weeye waannu isku duubannahay, siyaasaddana waannu kala qaybgelaynaa, waanuna aaminsannahay in qoodadayadu bannaanka taallo.
Su-aal kale haddaan ku weydiino hooyo Xaliimoy, caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha SSC Khaatumo, maxaad bedeli lahayd, maxaad si cusub soo kordhin lahayd?
Waxaan horta wax badan baan bedeli lahaa. Waxaan bedeli lahaa geedi socodka in ay horta hadda ku socota madaxweyne ku firdhiya uu ku wadaa, horta waa wanaagsan tahay. Waxa weeye annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, tiirdhexaadka Soomaaliya baanu nahay. Ujeeddada iyada aanu ilaa Daraawiish aanu halganka ugu jirnaana waa in Soomaaliya midowdo oo aan la kala goyn. Marka anigu waxaan xoojin lahaa Soomaaliya oo dhan mid baan ka dhigi lahaa, khayraadka dhulka ku duugan ee dalka ku duuganna bannaankaan u soo saari lahaa, diinta islaamkana waa xoojin lahaa.
Door intee laagba maxay ka bedeli kartaa?
Walaal, haweenku horta marleyba de 1 iyo 2 iyo 3 maa wax lagu tilmaami karo doorkii ka qaateen siyaasadda, waana lafdhabarkan la dhihi karaa maanta wax halgan kastoo la soo galay iyo waddo kastoo SSC Khaatumo maanta ay soo martay, caafimaad ahaan nooc walba hadday noqoto iyo door ahaanba. Shirkanna waa shirkii koowaad ee aan dhihi karo caawan ka soo qayb galay haweenweynaha SSC Khaatumo ay fureen, waana ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaadba in shirar badan oo kalena laga furo haweenka gaar u ah. Marka waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay shirarkan oo kale.
Haddii caawa lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad ugu horreyn bedeli lahayd, maxaad se qaban lahayd?
Allah, waxyaabo badan dee horta kuwii haweenha waan u hiilin lahaa. Waxaan kor u qaadi lahaa dhammaan dee boosas badan oo taas hadda inkastoo aan dhihi karo dee waxay tahay ifan weeyaan. Marka boosas badan oo dee haweenka ka bannaanaa waxaan dhihi karaa dee kor baan u qaadi lahaa.
Marka hadalkaaga waxaan ka dareemanaa macnaha haweenkan kusoo wada guri lahaa.
Siyaasaddan kor u qaadi lahaa un haweenka booska
haweenka.
Shukurkaysa waan dhawaay walaal.
Doorka ay halganka ka qaateen dhisidda dowlad goboleedka SSC Khaatumo waynu ognahay, laakiin dhanka siyaasadda maxaad ka bedeli kartaan, maxaad isugu soo kordhi kartaan?
Dee walaalo, horta wax kastoo nin ragga kusoo kordhin karaaba waanu kusoo kordhin karnaa hadday wax kastaaba noqoto. Marka inkastoo aan u daysanayno raggayaga aan leenahay dee ha maamulaa.
Caawa haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maxaad soo kordhin lahayd, maxaase qaban lahayd?
Maaniga wallaahi horta dee ilaahay ba igama dhigin, laakiin lacala hadduu iga dhigi lahaaba walaa wax badan baan kusoo kordhin lahaa, wax badan oo ka baabiin lahaa.
Waxyaabahaad baabiin lahayd ama waxyaabaad kusoo kordhin lahayd manala wadaag.